Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad 2025 uu soo saaray wareegto madaxweyne. Wareegtadaasi madaxweyne ayaa waxa ay lagu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeeda iyo magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahamiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Mudane Maxamed Cali Maxamuud Shabeel, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. 2, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Cumar Ilka Case, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somalilan. 3, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Rooble, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somalilan. 4, Liibaan Maxamuud Diiriye Waaberi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Jamhuuriyadda Somalilan. 5, Aadan Cabdilaahi Cabdalla Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha ee Jamhuuriyadda Somalilan. 6, Saleebaan Ibraahim Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Jamhuuriyadda Somalilan. 7, Cali Ciga Maxamuud Dubad, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somalilan. 8, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee Jamhuuriyadda Somalilan. 9, Injineer Maxamuud Xuseen Aadan Jabaake, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somalilan. 10, Maxamed Siciid Maxamuud Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.